Dadweyne gadoodsan ayaa subaxii hore saaka isugu soo baxay agagaarka dugsiga Sheekh Cali Cismaan, horena loo odhan jiray Riis, oo ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo diidanaa dhul ku yaala dugsiga oo laga iibiyey qaar ka mid a ganacsada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Dadweynaha ayaa mudaharaad ka sameeyey halkaasi, iyaga oo meesha ka guray jiingada halkaasi la keenay oo la doonayay in lagu dayro goobtaasi looga bilaabo dhisme. Waxaana halkaasi ay dadku diidanaa in sifo khaldan loo bixiyo dhulka danta guud ah ee shacabku wada leeyihiin. Waxaana goobtaasi soo gaadhay ciidamada booliska Somaliland si ay u sugaan ammaanka, iyagoo kala kaxeeyey dadka goobtaasi kusoo ururay. Horn Cable TV ayaa la kulmay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka, oo wasaaradiisu u xil saaran tahay dhulka danta guuda ee qaranku wada leeyahay, balse wasiirkaasi waxa uu iska fogeeyey dhulkaasi, waxaana uu xusay inaan waxbaba kala soconin.
Annagu wax la iibiyey ma ogin. Iskuulka waxaanuun ka war helay ilaa shalay ilaa saaka. Marka taliyaha booliiska iyo maayarka waan wada hadalnay, waxaanu markaas la garannay in la joojiyo.
Wasiirkii howlaha guud baa tahay, qaranka adaa mas-uuluga ah dhulka iyo bixintiisa, hayntiisa iyo daryeelkiisa, ilaalistiisaba. Marka ma cid kaloo awooddaa lahoo bixin kartaabaa jirta baad leedaho oo ciiddaasaa la saaraya dembi?
Anigaa kuu sheegayoo dee annagu waanu joojinayba. Hay-adihii kale ee ama amni ha ahaatee ama dowladda hoose ha ahaateena waanu ka wada xidhiidhnay.
Wasiir, joojinta ka hor dad shacabaa la siiyey, lacag baa laga qaado, waa laga iibiyey dadka shacabka ay sheeganayaan. Marka ciddan iibinaysaa markaa waayo? Waa dowladdaa naga iibsa baanay leeyahay.
Aduu miyaad baadhba baadhis baad samaysay? Ma hay-ad amni baad tahay? Annagu lafteeda waanu baadhaynaa.
Ma aha dhulkan oo keliya ka ay cabashada badani ka taagan tahay, balse waxaa jira dhawaaqyo xoogan oo kasoo baxaya bariga iyo galbeedka dalka, gaar ahaana Burco ilaa Boorama, kuwaasoo dhammaan si isku mid ah uga hadlaya dhulka danta guud ee la wareejiyey. Waxaana dhawaaqyadani ay dibadda usoo baxeen muddadii uu xilka wasaaradda howlaha guud uu hayay wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaana arrintaas isaguna dhinaciisa ka hadlay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Hadday dekan tahay, hadday madaar tahay, hadday iskuul tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday xabaalo tahay. Iskuul baad sheegaysaa iyadood maqlaysa xabaalihiin la iibinayo. Marka waa ayaan darro dalka ku habsatay.
Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, Hargeysa.